Qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo madax dhaqameedka magaalada Caynaba oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Caynaba ayaa waxay ka hadleen colaadda muddooyinkii u dambeeyey ka aloosnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ay waxgaradkan iyo cuqaashani caddeeyeen inaanu jirin dagaal u dhexeeya dadka shacabka ah ee wadadega gobolka Sool iyo guud ahaanba Somaliland. Waxayna sidoo kale ugu baaqeen qaar ka mid ah garaadada kasoo jeeda magaalada Laascaanood inay joojiyaan colaadda iyo dhibaatada ay ka hurinayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dee horta marka hore nabaddu dee cid kasta dambaa ugu jirta. Annaguna dhowr jeer horeaanu ku baaqnay, maantana annagu dee colaad ma wadno. Dadka aan walaalaha nahay ee deriska nahay ee ehelka nahay ee riximka nahay ee qaraabada nahayna horena colaad ugumaanaan baaqin, maantana ugu baaqi mayno. Hadalkaa ka soo yeedhay garaadka, labadaa garaad maalintii soo wada hadlay, garaadkaa waa soo dhaweynaynaa hadalkiisa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa weeyaan dee hadalkii suldaan garaad odhan jiray ama suldaan odhan jiray ama waxa dheeqaban odhan jiray ee wanaagsanaa buu yidhi. Dadka deriska ahna dee in nabad dhexdooda lagaga shaqeeyo oo weliba madax dhaqameedku kaga shaqeeyaa waa wax aad iyo aad u fiican runtii. Annana taa waa soo dhaweynaynaa garaadka. Dad derisna waa nahay, dad ehelina waa nahay, cidna waanu isugu xignaa, oodaanu ku wada jirnaa, daaqsinkaanu wada daaqaynaa, ceelkaanu ka wada cabnaa.
Waxaan ka jawaabaynaa garaadka ina Garaad Saleebaan hadalkiisa, Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Horta garaadku dee waa garaadka iyagii, annagu saan u qabno, derisna waanu nahay.
Waxaa maantana aanu isugu nimi xaaladdii Laascaanood, sidaa noo walba odhan jiray uun baanu ka taagannahay. Waxaanaanu aragnaa waxaa ku dagaalamayaa inay yihiin xukuumad Somaliland iyo dad ka soo hor jeedo oo weliba iminka ay isu sallaxday inay xaaladda tahay Puntland iyo Somaliland. Ciddii ku dhex jirtay ee Somaliland ahayd ee dowladdooda ay markii hore kala cadhoodeenna, dee iminkaa inay xaaladdii Puntland iyo Somaliland isu beddesho waa isteedda dagaalamayo. Dee annagu markaannu halkan joogno, horta ciidamada Somaliland iyo qaranka Somaliland baanu ka tirsannaa, qaranka Somaliland baanu ka midnaa, waana taageersanaa ciidamada Somaliland, laakiin dagaalka beel ahaan iyo reer ahaan iyo shicib ahaan uguma jiro. Mana doonana inaanu ku galno. Waxaanu leenaha Ilaahay halkaa nabada ka dhigo. Taasi waa taa. Ta labaad, hadday wax dhacaan taariikhdu waxbay ka qortaa. Dagaalka Laascaanoodna wuu dhammaan doonaa, nabadina way dhalan doontaa insha Allah.
Dhulbahanta deris baanu nahay, oodaa naga dhexaysa, daaqaa naga dhexeeya, ceelkaa naga dhexeeya, cawskaa naga dhexaysa, dowladdaannu wada dhisanay baa naga dhexaysa.
Wax shicib oo colaad isu hayaa ma jiraan. Ciidan qaran baa halkaa ka dagaalamaya. Garaad dabshida lama arage, garaad nabad ka shaqeeyaa la arki jire.
Waa ku wada soconaa oo raggaa la soo taagay baan ka mid ahay, laakiin waxaan ogahay waxaanay raggaa iga horreeyey ka hadlinoo anigu aan ogahay. Waxaan gaadhay sano 100 jir baan gaadhay. Waxaan ogahay wixii inaga dhexeeyey iyo sidii wixii inooga dhexeeyeen. Waxaan ogahay gobonnimo doonkii Ingiriis oo Garaad Jaamac ku jiray. Waxaan ogahay heshiisyadii dambe la galay, meel kastoo lagu saxeexayba kii ugu dambeeyey ee guumays ninka ka yimi Itoobiya iyo ninka Laascaanood dhacdiisu taal baa si u wada tashanaya. Anugu ma malaynaynin, laakiin malahaas waa naga xumaada oo wuxuu uun noqday nimankaasu baaruudii dhaga fududayde. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dadkaa dhiiggiisa Ilaahay kala joojiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.